Taariikhdu markay ku beegneed 1970-kii, nin u dhashay waddanka Maraykanka ayaa talxiis wuxuu ku tagay waddanka Turkiga, oo baashaalkiisa iyo talxiiskiisa markuu kasoo dhammaaday ayuu wuxuu go'aansaday dib inuu ugu laabto waddankiisa. Hase ahaatee, intuusan laabanba ayaa la qabto, xabsi la dhigay, oo qorshihiisii hadafkiisa marka hore wuxuu ahaa xabsigiisa inuu iska dhammaysto, kadibna markuu kasoo baxo inuu iska laabto. Hase ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u timid fariin. Fariintaas markuu akhriyey ayuu wuxuu go'aansaday inuu xabsigan ka baxsado. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: waa kuma ninkan? Xabsigana siduu ku galay? Ma kana baxsan doonaa xabsigan, mise missionkiisii waa fashilmi doontaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee ku xiran channelka Hiigsasho, waa idin salaamay. Channelkan haddii ay ku cusub tahayna kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyay qisooyin cajiiba iyo dhacdooyin la yaab leh si maalin dhaaf ah. Haddaba gambaleelka taabo sida muuqaalka markuu saan usoo dego uusan kuu dhaafin. Qisadana caawa ku wadana, saaxib, waa qiso cajiiba, waxaana hubaa inaad ku raaxaysan doontid. Ee muuqaalka like-ta, commentiga iyo shareka ha ka hilmaamin. Qisadeena caawa, saaxib yaal, waxay ku saabsan tahay ninkaan sawirkiisa aragtiin, laguna magacaabo Billy Hayes. Sawirkan ujeediinna waxaa laga qaaday isagoo duq ah. Hase ahaatee, qisadiisa waxay bilaabanaysaa markii uu jiray 20 sano. Qisadana, saaxib yaal, caalamku idil bay haysata xilliga, kadib markuu ka qoray buug uu ugu magacdaray Midnight Express, waxayna ku saabsanayd qisadiisii ee asaga ku dhacday. Sidoo kalena buuggaas waxaa laga sameeyey dhowr filin. Haddaba Billy, atooraha qisadeena caawo, wuxuu bilaabay sigaarka xashiishka inuu tijaabiyo da'diisa markay ahayd 16 ama 17 sano. Tijaabintaasna ayaa waxay isku beddeshay balwad. Billyna sigaarkaas ma dhaafi jirin ilaa ay taariikhdu ka gaaraysay 1967-dii. Waqtigaana Billy da'diis waxay gaartay 20 sano, waxaana isbarteen wiil lagu magacaabo Patrick. Isaga iyo Patrickna mar walba wada socon jireen oo waxay noqdeen asxaab aad iyo aad isugu dhow. Sidoo kalena labadooda waxay jeclaayeen qoritaanka, yacni khayaalkooda aad iyo aad u weynaa. Taasna waxay keentay riwaayadaha khayaaliga inay had iyo jeer ku raaxaystaan. Ninkaana Patrick lagu magacaabo qisadana saameyn weyn buu ku yeelan doonaa, gadaal dambe muuqaalkuna usoo laaban doonaa, ee sidaa ula soco. Haddaba Billy waxbarashadii secondariga waa dhameeyey, jaamacadna sidaaba ku bilaabay. Hase ahaatee, markuu dhowr sano waday wuu iska dhaafay. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneyd 1967-dii. Wuxuuna go'aansaday routinekan inuu ka baxo, caalamka inuu soo fiiriyo, naftiisa inuu iktishaafo. Yacni jaamacadan iyo buuqan iyo waxaan ayuu dhibsaday, sidaana jaamacadda isaga daayay. Billy xaaladaha ayaa ku xumaato, jaq ku noqotay, oo sidaa muuqaalka horey ugu xusay wuxuu kasoo jeedaa dalka Maraykanka. Dhaqamadooda iyo caadooyinkoodana waxaa ka mid ah qofka markuu gaaro 18 sano waa inuu isku tashtaa, waa inuu shaqaystaa oo isaga naftiisa biilaa, oo waalidiintiisa xitaa hadday lacag hayaan ma siinayaan, siduu wiilkooda u noqdo wiil mas-uuliyadda kasoo bixi karo. Haddaba Billy maadaamuu jaamacadda iska dhaafay, wuxuu bilaabay inuu raadsado shaqo, wuxuuna ka helay meel isbitaal ah, wuxuuna noqday nursing caawiye. Yacni nursing ma noqon karo, maxaa yeelay shahaado ma haysto oo jaamacaddii muusan dhammaynin, balse kuwa nursingka ayuu caawinaya waxay u baahdaan, haddii yani u baahan yihiin bandage, yani irbad hadday u baahan yihiin, farmashiga hadday wax uga darsadaan. Shaqooyinkaas basiidku iska sameeyaa, lacagtiisii iyo nolol maalmeedkiisana halkaa buu kasoo dhacsadaa. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada ahayd, Billy shaqadiisu iska tagay. Goobtii shaqada isagoo iska wareegayo ayaa wuxuu soo garab maray qol uu jiifo bukaan. Bukaankaasna wuxuu ka jabnaa lugta, waxaana uga duduubnay jibs, bahalka yaroo cadaanka ah oo lagu duduubo qofka markuu yani lugta ka jabo ama gacanta ka jabo. Waqtiyadana waxaa loo sameyn jiray si simple ah, buda la isku walwalaaqi jiray, kadibna waxaa la marin jiray gacanta ama meeshuu qofka ka jaban yahay, yani si basiid ah loo sameyn jiray. Billyna wuu mulaaxadeeyo, wuu bartay qaabka loo sameeyo, fikradaasna maskaxdiisii ayay ku wareeganaysay. Isla maalinkaana waxay ku beegneed weekend. Markay tageen baarka, akramakumullah, isaga asxaabtiisii ee halkaa xashiish kusoo cabayeen sida caadada ahayd, waxaa soo laabtay isla habeenka miday asxaab ahaayeen, wuxuuna kasoo laabtay waddanka Turkiga. Sidoo kalena dhowr kiilo xashiish ah ayuu Turkiga kasoo iibsaday, maxaa yeelay rakhiisa ahayd, tayadeedana aad iyo aad bay u sarreysay. Oo habeenkaa Billy iyo asxaabtiisi sigaarkaas markay tijaabiyeen aad iyo aad bay ula dhaceen, maxaa yeelay tayadiisii way ka sarreysay kuwa Maraykanka. Taasana waxay keentay Billy inuu go'aansado fasaxan inuu Turkiga tago oo muddo isbuuca kusoo maqnaado, siduu halkaa isaga talxiiso, sigaarkaasna uu soo iibsado, saaxiib yaal. Sidoo kalena maskaxdiisa waxaa ka guuxayso in jibsigu isbitaalka ku baranayay, bahalka lagu duuduubo qofka markuu jaban yahay, uu ka faa'iidaysto. Yani markuu lugihiisa ku duuduubo xashiishka ayuu halkaa ku qarin karaa. Fikradahaas ayaa had iyo jeer maskaxdiisa ku warwareeganaysay, wuxuuna go'aansaday ugu dambeyntii inuu falkaas fuliyo. Yacni wuxuu rabaa inuu Turkiga tago, xashiishkana si sharci daro ah uu halkaa uga soo dhoofiyo. Oo markii Billy laga wareystay sababta keentay inuu sidaas sameeyo, yani ma lacag buu u baahan yahay, xashiishka inuu ka ganacsado miyuu rabaa, maadaama xashiishka had iyo jeer cabo, sigaarkaas miyuu rabaa inuu isaga raaxaysto isagii asxaabtiisii, hadafkuu sidaa u sameynaya ayay weydiiyeen. Wuxuu ku jawaabay: "Aniga waxaan raadinaya had iyo jeer adrenaliinka. Yacni markaan Turkiga kasoo dhoofinaya xashiishkaas, adrenaliinka ayaa kor u kici jiray, taasaana waxay keentay had iyo jeer adventurekaas iyo muqaamarooyinkaas inaa raadsado mar walbo." Bal haddadana aan isla dhegaysanno waraysigii Billy laga duubay.
The money wasn't my goal. I wanted the adventure of doing it, and I wanted to pull it off.
Isbuuc kadib Billy tikidkiisuu jartay, sidaana wuxuu ku tagay Turkiga. Waana marka ugu horreysay uu Turkiga soo galo. Sidaana airportka markuu uga soo degay waxaa la booday nin tagsiile ah. Uu soo dhaweeyey oo Ingiriiska buu si fiican ugu fiicnaa, wuxuuna sidoo kale weydiiyey meesha uu u socdo. Billyna wuxuu u tilmaamay xaafad ay garanayaan Turkida, caanna waxay ku tahay xashiishka, saaxiibayaal. Ninkan Turkigana wuxuu ahaa nin caqli badan, wuuna arkaa ninkan inuu xashiish doonayo oo uu weydiiyey, wuxuu dhaniyo.
Ma xashiish baa u baahan tahay? Wuxuuna ku dhahay, haa, xashiish baan doonayaa. Sidii buu kusoo dhaweeyey ninkii Turkiga ahaa, wuxuuna geeyey xaafadiisa. Halkaana wuxuu bilaabay inuu qaxwadii Turkiga ku siiyo, buskut buu siiyey, xitaa saaxiib yaal ciyaalkiisuu baray, yani ciyaalkiisuu la ciyaarayay ninkan Maraykanka ah oo Billy lagu magacaabo. Isla markaana wuxuu weydiiyey, imise kiilaad u baahan tahay? Wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa 2 kiilo keliya. Wuxuu u sheegay inuu ka rabo $300, una dhigmato waqti xaadirkan $1,500. Waqtiyadaana qiimaha doolarka kor buu ahaa, yani $300 haddii $1,500 u dhigmatay, 100-ka doolar imise noqonaysaa? Commentiga usoo qor. Yani wuu istijiyey, maxaa yeele Maraykanka yani saddex jibaar ayaa lagu iibinayay labada kiilo, yani laga yaabaa $4,500 inuu labadaas kiilo kusoo iibsado. Yani ilaa hadda Billy khasaare kuma jiro. Sidoo kalena tay ahaan Turkiga ayaa ka sarreysay, taasaana waxay keentay dealka inuu ogolaado Billy. Ku dhowaad 2 saac kadib ninkii Turkiga ahaabaa wuxuu u keenay badeecadii. Sidaana Billy wuxuu ku qaatay sigaarkii, wuxuuna ku tagay hoteelkiisa, wuxuuna islamarkiiba farmashiga kasoo iibsaday qalabkii jibsiga lagu sameynayay, oo xashiishkiiba wuxuu bilaabay baca yaryar inuu ku duduubo, lugihiisana wuu isaga sharooteeyey. Kadibna jibsigii buu sidaa u mariyey. Yani xashiishka haddadan ma dhaqaaqayso oo ma soo dhacayso, yani kama cabsanayo, sababtoo si fiican buu u sharateeyey. Oo xoogaa intay ka qalalaysu sugay. Habeenkaasna hoteelkiisa ayuu iska seexday. Maalinkii xigtana islamarkiiba eelaboor ku tagay. Xitaa haddada ma matalaya inuu dhutinayo, maxaa yeelay maadaama jibsiga ee dhowr kiilo ay tahay, yani uu xashiish ka buuxdo, waxay qasab ku noqotay inuu dhutiyo. Ma matalaya yani. Wuxuuna soo qaatay labadii ul oo macnaha qofka jab lagu talagalo. Sidaana wuxuu ku tagay eelaboorka. Xitaa kuwa jamaarigta oo yani baaro dadka musaafiriinta, yani uu u hogaansanaaday. Hadda markay dhahaan gacanta kor u qaad, yani isma waalin, caadi uu iska dhigay, easy. Maxaa yeele waa la isbaaraa, laakiin baaritaanka sida hadda oo kale maaha, yani meel aad maraysid iyo waxa maaha, yani ninka ku baarayo xitaa ay lama isticmaali jirin xilligaa. Baaritaankiisa Billy wuu dhamaystay, oo ninkii Turkiga ahaa maadaama ninkan haysto baasaboor Maraykan ah kumana mashquulin. Sidoo kale wadankiisu kasii baxaya, yani wax walba uu sameynayo wadankiisa ayuu kusoo kharibi doonaa, wadankan ayuu ka bixi doonaa. Taasaa waxay keentay baaritaanka in lagu adkeenin. Oo Billy sidaa buu diyaaraddii ku galay. Haddana xaaladiisu waa sugan tahay. Kursigiisu ayuu aayar iska fadhiistay, wuxuuna la soo baxay buug riwaayad uu haystay, caadi yani uu istajiyey. Dhowr saac kadibna diyaaraddii baa waxay ku degtay eelaboorka JFK ee New York. Baaritaanka eelaboorkaasna way ka adkeyd xoogaa baaritaankii Turkiga ugu soo maray. Hase ahaatee Billy iskama waalin, buuggiisa riwaayaddu iska akhrisanayaa, baaritaankiina si tartiib ayuu ku maray, oo ninkii booliska ahaa kamuusan shakin. Sidiina wuxuu ku maray eelaboorkii, wuxuuna haddadan usii socdaa tagsigii siduu u tago xaafadiisa. Balse waxaa dhacday wax uusan filinayn Billy. Haddana wuu cabsanayaa, maxaa yeelay jibsigii uu lugihiisa ku duuduubay ayaa waxay bilowday inay tartiib tartiib u dhalaasho, yani u jajabto, maxaa yeelay isaga markuu sameynayay si degdeg buu ku sameeyey. Taasana waxay keentay in tartiib tartiib ay u daadato, yani waa budo, ma ogtaha. Billy wuxuu bilaabay socodkiisa inuu dheereeyo siduu eelaboorkan isaga baxo. Gargaraaca wadnihiisana waa zaa'id, dhidid badanna way ka daadanaysaa, budadiina tartiib tartiib bay ka tifqaysaa oo dhulkii bay ku wada daadatay. Balse nasiibkiis waa fiicnaa oo booliska wuxuu ku mashquulsanaa muwaadiniinta kale. Taasana waxay keentay si nabad leh inuu eelaboorka uga baxo, sidaasna tagsi ku fuulo, xaafadiisana uu ku tago. Billy haddadan wuxuu dareemayaa farxad aan caadi ahayn, maxay missionkiisu ballaangareeyey wuu fuliyey. Haddana wuxuu joogaa xaafadiisii, 2 kiilo xashiish ahna wuu haystaa. Isla markiiba wuxuu bilaabay xashiishkiisii inuu si tafaariiqa ku iibiyo, oo markii hore wuxuu ka bilaabay asxaabtiisii. Kadib asxaabtiisa waxay keeneen kuwo kale, dadkii ayaa batay. Muddo isbuuc gudihiisana xashiishkii wuu ku dhameeyey, wuxuuna kusoo iibsaday, sida muuqaalka hore ugu soo xusay, $300. Haddana wuxuu ku iibiyey $5,000, yani waxay u dhigmataa ku dhawaad $30,000. Haddii aan qaldana commentiga usoo saxa. Oo tayada badeecadaas uu Turkiga kasoo iibsaday ayaa aad aad u sarreysay, taasana waxay keentay muddo isbuuc gudihiisii inuu ku dhameeyo. Oo lacagtii $5,000 ahayd ayuu ku raaxaystay, yani maruu xaflad tago, maruu asxaabtiisii siiyo, maruu isaga baashaalo. Yani ku dhawaad 3 isbuuc gudihiisii ayuu lacagtii ku dhameeyey. Taasana waxay keentay mar kale inuu qorsheeyo Turkigaas inuu xashiish kasoo iibsado, yani sidii markii hore uu sameeyo kale inuu sameeyo rabaa. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa qof wax bartay. Commentiga kusoo qor waxay Soomaalida ku mahmahdo oo qisadan ku saabsan haddadaan ii sheegay. Oo taariikhdu markay ku beegneyd 1969-kii, Billy safarkiisa labaad ayuu galay, wuxuuna sidaa ku tagay waddanka Turkiga. Waxaana soo dhaweeyey ninkii markii hore isbaranayeen, ninkii tagsiilihii ahaa oo Turkiga ahaa, wuxuuna ka dalbaday tookadan 2 kiilo oo xashiisha inuu u keeno. Oo markii hore wuxuu ku fakeray 3 kiilo, 4 kiilo inuu ka dhigto, laakiinse dhoofinta ayaa ku adkaan doonto. Taasna waxay keentay labada kiilo keliya inuu isaga ekaado. Tookadaana jibsi ma isticmaalaya, maxaa yeele markii hore ayuu ku fashilmi rabay. Taasana waxay keentay inuu jirkiisa ku sharateeyo, maxaa yeele Billy wuxuu ahaa qof caata ah, anoo kale iska ahaa. Marka jirkiisi ayuu wuxuu bilaabay inuu ku sharateeyo. Meeshaan xashiish ka dhigayaa, sharuutu ku xirayaa, meeshaan dhigayaa. Yani waxaana caawinayay ninkii Turkiga ahaa. Keligiis iskuma sharooteyn kara, ma ogta. Ninkii Turkiga ahaa baa caawiyey, jirkiisa ayuu ku sharooteeyey. Wuxuu xirtay dhar, yani dharka qaboobaha loogu talagalay, jaakadna uu ka dab xirtay. Yani hadda wuxuu egyahay qof xoogaa cayilan, cid ka shakisinaysana ma jirto. Sidiina eelaboorka Turkiga uu aayar iskaga maray, yani qof boorsida iska sito, jaakadiisa qabowga iska wato, oo koofidiis wato, oo talxiiso ah, yani cid ka shakinaysa ma jiro. Baasboor Maraykanna wuu haystaa, qof ka shakisay ma jirin. Aayar Ayuu airportka isaga baxay, diyaaradiisu fuulay, oo markii uu diyaaradda fuulay Maraykanka kasoo degana cid ku mashquushay ma jirin, oo xilliyada la isku mashquuli jirin, baaritaankana aad umaysan adkayn. Taasaana had iyo jeer waxay keeni jirtay in diyaaradaha ay afduubtaan afduubayaasha, iyagoona markaa dharkooda kusoo qoranaya hubka. Muuqaal dhamaystirana kuwa shuuciyiin ah kuwaasoo diyaarad afduubtay ayaan kasoo hadlay, waana jeclaateen. Meelahan kasoo bixi doona haddii aadan daawan muuqaalkan, markaad dhamaysato daawo, waan kula talinayaa. Waa muuqaal aad aad cajiib u ah. Muuqaal dhammaystiran oo ka hadlayay qisadii ardaydii oo afduubatay diyaaradii oo aad iyo aad u jeclaateen ayaan kasoo hadlay. Haddii aadan daawan, meelahan buu kasoo bixi doonaa ama waxaad ka heli doontaa descriptionka. Markaa muuqaalkan saa u dhamaysato ku xujiya oo daawo. Oo Billy markuu nabad ku imaaday New York, macaamiishiisana way badan yihiin, maxaa yeele tayada wuxuu keenaya ayay aad iyo aad u jeclaadeen. Taasaana waxay keentay lacagta inuu kor u qaado, faa'iidiisana haddadan way badatay. Balse Billy maadaama wax soo baran, lacagta uu isaga baashaali jiray, yani investment ma gelin jirin. Yani qofka wax soo bartay ayaa lacagta ka faa'iidaysan karo. Lacagta markay soo gasho wuxuu ku maalgashanayaa yani caqaaraadka ama wax kaluu samaysanaya, laakiin Billy lacagtaas uu isaga raaxaysan jiray. Laga yaabaa 3 isbuuc, bil inuu ku dhameeyo ku dhawaad $30,000. Adiga sidaa ma samayn lahayd? Commentiga usoo qor, ra'yigaada ka dhiibo. Oo waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, hadda maadaama Billy lacag fiican soo galayso, shaqadiisa weli ma wadaa mise uu iska dhaafay? Sidaad qiyaastay, shaqadiisa uu iska dhaafay oo xoog wuxuu saaray in badeecadan uu ka ganacsado. Oo sidaan dhowr jeer ku celceliyey, Billy lacagtiisa meel fiican ma gelin jirin. Taasaana waxay keeni jirtay inuu dhowr bilood ku dhameeyo lacagtiisa. Haddana waxay ka qaadatay ku dhawaad 3 bilood inuu lacagta ku dhameeyo. Oo safarkii saddexaad buu bilaabay inuu qorsheeyo, isla markiina waa galay. Taariikhdan xilligaa waxay ku beegneyd 1970kii. Oo sidii markii hore ayuu sameeyey, wuuna ku guulaystay, cid ka shakisana ma jirin, badeecadiisana waa iibiyey. Se ahaatee intuusan gelin safarkiisa afaraad, taariikhdun ay ku beegneyd 1970kii, ayaa waxaa dhacday dhacdooyin caalamka gelgishay xilliga, weliba khaasatan wadamada Carabta, Jordan iyo Falastiin. Waxaana loogu magacdaray dhacdooyinkaas Al Ayluul al Aswad ama Black September, maxaa yeele Ayluul haddii loo bedelo Ingiriis waxay noqonaysaa September. Haddii aa xoogaa idinka taataabta dhacdooyinkaas, Munadamatu Fatax oo ka dagaalami jirtay Falastiin lana dagaalami jirtay maqduub calayhimka, waad garanaysiin. Kadib markii lagu jabiyey dagaalkii 67dii ayaa xarun waxay ka dhigteen Jordan, halkaana weeraradii ka qaadi jireen, iyagoona markaa weerarayo kuwii maqduub calayhimka ahaa. Maadaamana Jordan laga soo weerarayo, iyagana Jordan bay weerari jireen. Taasaana waxay keentay daqdi weyn xukuumadda Jordan inay ku tahay Munadamat Fatax. Halkaana ayaa waxay ka bilaabatay mashaakisha u dhexaysay Jordan iyo sidoo kale Munadamat Alfatax, oo qaar ururka Alfatax ka tirsan ayaa waxay afduubteen dhowr diyaarad ay iska leeyihiin Jordan. Oo diyaaraddii afraad markay afduubteen, muwaadiniintii iyo rakaabtii ay ka degeenna diyaaraddii sidaa bay ku qarxiyeen, oo mashaakishii u dhexaysay Jordan iyo Fataxna cirkay gashay. Taasaana waxay keentay ugu dambeyntii boqorka Xuseen inuu dagaal xoogan ku qaado ururka Alfatax, waxaana hogaaminayay, sidaa muuqaalka hore ugu xusay, Yaasir Carafaat. Dagaalkiina waa lagu jabiyey, waxayna tageen markaa Lubnaan. Haddaba waxaa soo dhex gashay Jaamicat Alcarabiya, khilaafaadkoodana waa la xaliyey. Marka waxaa loo bixiyey Al Ayluul al Aswad, maxaa yeele kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay dagaalkaas. Marka dhacdooyinkaas ayaa caalamka saameysay, taasaana waxay sababtay diyaaradaha in si fiican loo baaro, oo markii hore baaritaanka uu iska yaraa. Hase ahaatee diyaaradaha la afduubanaya markay soo bateen waxay sababtay rukaabta in si fiican loo baaro. Bilina akhbaarta wuu la socdaa oo Middle East wax ka dhacay wuu arkaa. Turkiga iyo Middle Eastna xiriir xoogaabaa ka dhexeeyo. Marka haddadan waxaa laga rabaa inuu taxadar zaa'ida muujiyo, maxaa yeele wuxuu dhoofinayo waa wax illegal ah. Xashiishka ayuu rabaa inuu jirkiisi ku tallaalo ama ku xirxiro, sidaasna diyaaradda ku fuulo kuna dhoofiyo. Waxaasna waa wax sharci daro ah. Hase ahaatee lacagtuu had ijeer ka helayo ayaa indhihiisa tirtirtay, taasana waxay sababtay safarkiisa afraad inuu sidaa ku galo. Billy go-aankiisu ka dhaweeyey, sidaana wuxuu ku tagay Turkiga, waxaana soo dhaweeyey saaxiibkiisii, yani asxaab bay noqdeen maadaama markii afaraad uu Turkiga tagayo. Sidiina wuxuu ku geeyay gurigiisa, shaahi iyo xalwiyaadkii buu u diyaariyey, 2da kiilo ahayd oo sida caadadii ahayd buu u keenay, 300 oo doolarna wuu siiyey. Oo ninkii lacagta kuma kordhin, laakiinse 300 oo doolar ayuu had iyo jeer ku iibsadaa. Isagana mar walbo markii kasii dambeysay dhowr boqol buu ku darayay. Oo markii uu hoteelka tagay, jirkiisana uu ku xirxiray xashiishka, jaakadii weyneed iyo koofidii uu soo xirtay, airportkii buu galay. Kadibna wuxuu bilaabay hareeraha inuu eego rukaabta sida loo baarayo. Wuxuu arkay si dabiici ah, yani qof jirkiisa la baaraya ma jiro. Boorsadiisa xoogaa la barbaaraa, kadibna diyaaraddii buu sidaa iskaga galaa qofka ama meeshii buu sidaa ku dhaafaa. Oo waxaa la maraa sida caadada ay tahay jisr rukaabka, yani meel yar waxaa jirta oo dadkii safar waa garanayaan oo diyaaradda isku xireyso airportka. Meeshaasaa la maraa, qofka diyaarad buu sidaa toos u galayaa. Balse tookadan dhammaan rukaabtii bas baa la saaray, waxayna u socdaan diyaaradda. Duq baa ag fadhiday. Duqdaas baa waxay bilaawday inay la sheekayso nolosheeda iyo waxaas bay ka sheekeynaysaa. Oo diyaaradda markay sidaan usoo dhawaadeen, Billy waa qaraacmay oo wuxuu arkay dhowr ciidan oo diyaaradda hortaagan. Ciidankaasna wax kalama sameynayaan, rukaabta ayay rabaan inay baaraan, maxaa yeele sidaa muuqaalka hore usoo xusay, xaaladaha Middle East way qasneyd. Taasaana waxay keentay diyaaradaha in la afduubto had iyo jeer. Marka siday uga hortagaan arrimahan, ciidamada Turkiga, weliba kuwa ku takhasusay inay dadka baaraan, Ayaa waxay joogeen eelaboorka, oo mid ciidamada ka mid ahaa ayaa wuxuu soo galay gaariga, wuxuuna bilaabay inuu rukaabta ku dhaho "Soo dega." Mid mid bay waxay bilaabeen inay u degaan. Hase ahaatee Billy wuxuu iska dhigay qof baasaboorkiisa raadinayo. Wuxuu bilaabay kursiga hoostiisa inuu galo sida baasaboorkiisa uu raadiyay, yani wuxuu iska dhigay qof baasaboorkiisa ka lumay. Balse duqdii la fadhiday ayaa waxay ku dhahday, "Maxaa samaynaysaa?" Wuxuu ku dhahay, "Baasaboorkayga raadinayaa." Oo ninka ciidanka ah wuxuu taagan yahay albaabka, wuxuu leeyahay, "Soo dega, labadiina meesha ku haree." Duqdiina waxay ku dhahday, "Niyow, baasaboorkaada jeebkaada ku jirtaa," maxaa yeelay jeebkiisa ayay kasoo laalaaday. Isagana wuxuu ku dhahay, "Haye, okay, dhib ma laha." Duqdii baa ku adkaysay, sidiina Billy uu kusoo degay. Oo baskii markuu sidaan usoo degay, dadkii ka horreeyey ayaa la baarayay, maxaa yeelay rukaabta way badnaayeen, ciidamadana xoogaa tiradoodu way yareed. Billyna markaa waxaa kusoo dhacday inta baaritaankaas ay wadaan inuu iska dhigo qof la baaray, sidaasna uu diyaaradda ku fuulo, maxaa yeelay xal kalama haysto. Oo tartiib tartiib buu u socday. Markuu arka xoogaa inay mashquulsan yihiin ayuu midka u horreeyay dhaafay, muusan arag. Wuxuuna iska dhigay qof boorsadiisii sii xirayo, yacni waa la ibaara camal. Kadibna janajartii diyaaradda asagoo sidan u fuuli rabo ayaa waxaa qabtay mid ciidan ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Xakee u socotaa?" Wuxuu dhaniya, "Waa la isoo baaray, diyaaraddan u socdaa." Yani Billy dabeecadiisa waxay tahay wuu isdejin karaa, yani ma aha dadka macnaha cabsado oo cabsida ka muuqato. Waa isdejiye, wuxuu dhahay, "Niyo, waa la ibaaray oo ninkaas ayaa soo baaray." Ninkii ciidankii ahaa oo Turkiga ahaa baa saaxiibkiisa la hadlay, wuxuuna kula hadlay luqadiisa Turkiga. Wuxuu ku dhahay, "Niyow, ninkaan ma baartay?" Wuxuu dhahay, "Maya, ninkaan ma baarin." Gacantii uu ka hayo xoog u qabtay. Marka wuxuu ku dhahay, "Gacantaada taag." Baaritaankiina wuu sidaa ku bilaabay. Ninkii ciidanka ahaa baa baaritaankiisa bilaabay, xabadkiibuu ka bilaabay, lugihii buu u daadegay. Billyna waa farxay, wuxuu leeyahay, "Ninkan kolley kuma arag," maxaa yeelay meeshaan yani dhabarka iyo xabadka ayuu ku jarootay xashiishka. Maadaama meeshaan dhaafayna oo lugaha iyo kabaha sii marayo, Billy Ilaahay buu baryay. Wuxuu dhahay, "Ilaahay, haddaad iga badbaadiso meeshaan dambe, xashiishkan iyo waxaan iguma arki doontid." Oo ciidankii baaritaanka markuu dhameeyey oo sii bixi rabo ayuu Billy ka shakeeyey. Wejigiisa wuxuu ku arkay nin xoogaa yani ka muuqato murugo ama kurbo. Taasaana waxay keentay marka labaad baaritaanka inuu xoojiyo. Wuxuuna arkay xoogaa Billy inuu meelahan wax ku haysto, wuxuuna mooday bambo qaraxa inuu macnaha isku rakibay. Gadaal buu u laabtay, bistooladiisu la soo baxay. Kadibna wuxuu dhahay, "Ninkan qarax buu sitaa, ninkan qarax buu sitaa." Ciidamadii baa imaaday, ninkii bay hareereeyeen, waxayna dhaheen, "Dharkaad iska siib." Dharkii markuu iska siibay ee arkeen inuu xashiish haysto, way farxeen oo qaar ka mid a bistooladooda xariisteen. Hase ahaatee Billy ma faraxsano, maxaa yeele wuxuu ogyahay noloshiisii gebi ahaanba in isbedeli doonto. Sidii ayaa, saaxiib yaal, lagu kaxeeyey Billy, waxaana la geliyey mid ka mid ah xabsiyada u adag ee waddanka Turkiga. Waxayna ahayd xabsi sumcadeeda aad aad u xun tahay, balse xabsiyada kale way ka duwaneed, maxaa yeele maxaabiista ayaa ismaamulayo. Oo qaarkiin waxaa laga yaabaa inay daawadeen taxanaha caanka ee Prison Break. Waxaa jirtay qeyb ee maxaabiista yani ismaamulayeen, yani xabsi xabsiyada ka mid ah markuu galay ninka actorka ahaa iyo dadkii la socday, maxaabiista ayagaa ismaamulayo. Taasna waxay keenaysaa nadaafad xumo, cuntada marmarka qaarkood inaa heli weydo haddii aadan awood lahayn ama qof ku tiirsaneen, in macnaha lagu faraxumeeyo. Xaalado adag ayaa la kulmaysaa. Oo waxaa 100% dhaanto xabsiyada ee maamulayaan kuwa waardiyayaasha iyo yani xabsiyada caadiga ah ayaa 100% dhaanto xabsiyada freega ah oo dadka ismaamulayaan. Maalin walbana xabsigan qof baa lagu dili jiray, dagaala ka dhici jirtay, maxaa yeelay qaar ka mid a maxaabiista waxay haystaan mindiyo. Badanaana qofka ay rabaan inay ihaaneeyaan yani ma dilaan, mindidaas waxay ka geliyaan yani barida, akramakumullah. Taasana waxay keenaysa qofkaas inuu yani dhiman, dhaawac xunna gaarin. Hase ahaatee waa lagu jeesjeesi jiro, yani waxay ahayd ihaano, karaamadiisa hoos loo dhigi jiray. Almuhim, saaxib yaal, Billy xabsiguu la qabsaday, calaaqaad buu samaystay, dad waaweyn oo yani gangster ah ayuu la saaxiibay, lama taaban jirin. Oo maalmihiiba waxay isku bedeleen isbuucyo, isbuucyadii waxay isku bedeleen bilooyin, bilooyinkiina waxay isku bedeleen sanad iyo bar. Oo haddadan ku dhowaad sanad iyo bar ayuu Billy xabsiga ku jiraa. Sumcadda xabsigan ha xumaatay, hase ahaatee nidaam baa jiray, kala dambeyn baa jirtay. Sidoo kalena xabsigan wuxuu lahaa mas-uul maxaabiista ka mid ah. Billy markii xabsiga sidaa loo soo geliyey, midka ciidanka ahaa wuxuu ku wareejiyey ninkii mas-uulka ahaa. Badanaana ninkaas mas-uulka ah furayaashaasaa gacanta ku hayo. Billy buu soo kaxeeyey, kadibna wuxuu geeyey qolkiisii, qolkii uu seexan lahaa. Albaabkii markuu sidaan u furay, qolka waxaa ka soo baxay qabow aan caadi ahayn. Xilligaasna waxay ahayd Oktoobar, waana xilliyada ugu qabow waddanka Turkiga. Oo qolkii Billy markuu sidaan usoo galay, aad iyo aad buu u qaracmay, maxaa yeelay sariirta firaash ma saarno, busta ma haysto, barkin ma haysto, qabowga dhacayana ma malin kartid. Oo ninkii Turkiga ahaa oo xabsigan mas-uulka ka ahaa ayuu wuxuu ku dhahay, "Niyo, waxaan u baahanahay joodari iyo barkin iyo busto." Billy wuxuu ahaa nin ciyaal maamo ah, muusan arkin wax rafaada, wuxuu u haystaa waxaas in loo keenayo. Ninkii baa ku qoslay, kadibna Ingiriis jajaban buu kula hadlay. Wuxuu dhahay, "Waxaas ma arki doontid." Albaabkiina sidaaba ku xiray. Balse Billy mulaaxadadiisa aad iyo aad bay u sarreysaa, wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u caqli badan. Wuxuu arkay ninkan maxbuuska ah albaabkii markuu xirayay wuu qataaray, hase ahaatee furayaashii uu sito kumuusan xirin, wuuna fahmi waayey sababta. Daqiiqado kooban markuu ku jiray qolka oo sariirtiisa fadhiistay ayaa wuxuu maqlay qaylo. Qayladaasna waxay kasoo yeeraysay qolka yani u dhowaa. Ninka dariskiisa ah Ayaa la hadlayo. Ninkii dariskiisa ahaa wuxuu ku hadlayay luqad Ingiriis ah oo jajaban. Billyna qayladiis markuu adkaysan waayey ayuu albaabka aayar iska furay, gacantiisuu meesha geliyey, kadibna uu furay, maxaa yeelay ninkii maxbuuskii ahaa oo mas-uulka ahaa albaabkii furo kumuu xirin. Kadibna wuxuu u tagay ninkii dariskiisa la ahaa. Intuusan hadalka bilaabin, ninkiibaa wuxuu siiyey ul, wuxuuna u tilmaamay qol halkaas ah. Billyna ninkan Ingiriiska jajabana ku hadlay iyo tilmaamihiisa u fahmay inuu leeyahay qolkaas halkaa ah waxaad ka helaysaa bataaniyad ama busto, maxaa yeelay qabowga dhacayay ayaa aad aad u badneyd. Ninkaana lagama hilmaaminaya, furaha caadi baa looga xiray, ma soo bixi karo. Marka wuxuu rabaa laba busto inuu usoo qaado, busta asaga qaato, sidoo kalena bustaha kale uu ninkan Turkiga ah siiyo. Sidana wuu sameeyey Billy. Ushii dheereedu la siiyey ayuu wuxuu kusoo jiiday bustooyinkii. Laba busto sidaa kusoo qaatay, mid asaga qaatay, midka kalena wuxuu siiyey ninkii Turkiga ahaa oo dariskiisa ahaa. Billyna aad iyo aad buu u daalnaa, maxaa yeele xalay uu dhafray, badeecadii buu ku rakibayay jirkiisa, wuxuuna isku diyaarinayay safarkiisa. Subaxdiina waa lasoo qabtay, haddana waxaa la joogaa saqdhaxoo habeennimo. Isla markiiba sariirtiibuu ku dhacay, hurdo dheer buu galay. Ku dhawaad 30 daqiiqa markay kasoo wareegatay, ninkii lagu magacaabi jiray Cimraan, waana ninkii xabsiga mas-uulka looga dhigay, ayaa iska wareegayay. Wuxuu iska dhigayaa waardiyo kale, yani wuxuu rabaa maxaabiista inuu mid mid u fiiriyo, wuxuu ku raaxaysanayaa mas-uuliyadda loo dhiibay. Asagoo iska wareegayo ayaa wuxuu arkay Billy oo hurdo dheer ku jiro, raaxaysanayo. Xoogaa markuu fiiriyana, ilaan Billy bustuu isku daday. Wuxuu rabay xoogaa maalmaha koowaad ama isbuucyada koowaad inuu ciqaabo oo soo dhaweeyo. Yani xabsi walba maxbuuska waa lasoo dhaweeyaa oo lama siiyo imtiyaazaad, bustay waxaa lama siiyo. Maxaabiistii hore ayaa ka faa'iidaysto, yani imtiyaazaadkaas ku raaxaysta. Hase ahaatee maxbuuska markuu cusub yahay ama waa la jirdilaa ama waa la ciqaabaa, yani dhibaato walba lasoo marsiiyaa. Marka Cimraan aad iyo aad buu u xanaaqay, qolkiibuu furay, wuxuuna bilaabay Billy inuu bustaha ka jiido. Billyna hurdadu kasoo kaco, wuu naxay. Wuxuu bilaabay ninkan inuu iska dhiciyo, maxaa yeele waa nin asagoo kale oo ah oo maxbuus ah, sidoo kalena da'da way iska dhawaayeen. Taasaana waxay keentay inuu iska dhiciyo, feerna weji uga dhufto. Ninkii Turkiga ahaa Cimraan baa xanaaqay, isla markiiba qolkuu ka baxay. 2 daqiiqa kadib wuxuu keensaday laba waardiyaalo waaweyn, waxayna sidaa kusoo qaadeen Billy, waxayna geeyeen dhulka hoostiisa. Oo dhulka hoostiisa, saaxiib yaal, waxay ku leeyihiin qol, waxaana loogu talagalay qolkaas in lagu ciqaabo dadka. Waxaa kasoo lalaada dhowr xargo, xargahaas bay lugihiisa uga xidheen, madaxiisana yani dhulka ayay u dhowdaa, way soo lalaadiyeen. Oo dhowr daqiiqa markii kasoo wareegatay, Billyna cabaadayo, qaylinayo, ayaa waxaa soo galay ninkii xabsiga mas-uulka ahaa, wuxuuna bilaabay Billy inuu jukeeyo, ciqaabana, isagoona markaa xariga kala laawdo. Ciqaabtaas adag markuu la kulmay Billy, kibirka waa yareeyey oo wuxuu ogaaday ruleska xabsiyada inay ka duwan tahay ruleska yani nolosha caadiga ah, oo wuxuu ogaaday in laga rabo inuu u hogaansanaado maxaabiista ka sarreeyay iyo dadka mas-uuliyiinta ah, sankana uu u taagin, kibirkiisana yareeyo. Waqtiyadana wuxuu jiray 23 sano kaliya. Oo dhowr isbuuc markuu xabsiga ku jiray ayaa waxaa loo sheegay yani maxkamad in la saari doono. Sidoo kalena waxaa loo fasaxay inuu la xiriiro familkiisa. Xilliyadana 1970kii ma jirin taleefon iyo tiknolojiyada saan uma horumarsaneen. Wuxuu u qoray waraaqad aabihiisii, wuxuuna joogay xilliga Maraykanka. Billyna aad iyo aad buu uga xumaa mowqifkuu hadda ku jiro, maxaa yeelay aabihiis wuxuu kusoo tarbiyadiyey waxbarashada iyo yani inuu noqdo qof fiican oo doctor ah. Wuxuu baran jiray, sidaa horey muuqaalka u xusay, yani medicine buu baran jiray. Marka xataa wuxuu ka shaqayn jiray isbitaal, sidaa horey idinku sheegay. Marka muusan rabin sumcadda aabihiis inuu hoos u dhigo, wuuna ogaa aabihiis inuu ku xanaaqayo. Hase ahaatee aabihiis fariinta markaysan usoo gaartay, diyaaradda ugu horreyso Istanbul tagaysa uu soo raacay, wuxuuna soo kaxeeyey qunsulkii Maraykankii ahaa. Sidaana waxay ku tageen xabsiga. Oo maxkamadiisa markay bilaabatay, aabihiis ayaa wuxuu soo kireystay lawyer aad iyo aad u fiican, waxayna ku guuleysteen kadib dood dheer in xukunkiisa la yareeyo, lagana dhigo 4 sano iyo dhowr bilood, maxaa yeele ulamaysan dhaqmin sida ganacsado drugs ganacsanayay oo xashiishkaas wadankiisa ku iibinayo. Waxay ula dhaqmeen nin xashiishkan asaga iska isticmaalayo, 2dan kiilo yani anaa isticmaalaya camal. Lawyerkiisana wuxuu ahaa lawyer Turkiga oo aftahana. Dhiiqadaas buu ka saaray, 4 sano iyo dhowr bilood oo xariga ayaa lagu xukmay. Oo haddii drug dealer ahaan loola dhaqmi lahaa, xukunka sidaa uu ka duwanaan lahaa, oo waxaa laga yaabaa in lagu xukmo ku dhawaad 15 sano ama 20 sano xarig ah. Haddana Billy waxaa horyaala laba option: xabsigaas 4ta sano inuu iska dhammaysto, 27 sano markuu gaaro uu kasoo baxo, noloshiisii uu dib yani u dhiso, ama inuu xabsigan ka baxsado. Talow Billy muxuu samayn doonaa? Haddaba saaxiib, haddii aad bartaan soo gaartay, waxaan rabaa kow inaan idiin mahadceliyo qaabka muuqaaladeeda hadda jeer uga falcelisiin. Channelkeenana korba u socdaa. Waxaan rajaynaynaa 50,000 mar dhow inaan gaarno. Muuqaalkan like-ta ka bakhiilin, comment yar oo fiican oo dhiirigelin ah ku reeb muuqaalka. Okay, waad ku reebtay, aadaa mahadsantaha. Maalmihiibaa isbuucyo isku bedeshay, isbuucyadii bilooyin bay isku bedeleen. Billyna noloshiisuu la qabsaday, yani nolosha xabsigu la qabsaday. Wuxuuna bilaabay luqadda Turkiga inuu barto, oo kelimad kelimad si u baranayay ayaa wuxuu bilaabay xoogaa inuu jajacbursado Turkida way isfahmayaan, maxaa yeele badanaa maxaabiista luqadda Ingiriiska maysan garanaynin. Waxayna had iyo jeer maxaabiistaas ka sheekaysan jireen qaabka xabsiga looga baxsado, wadooyinka la maro. Xitaa waxay haysteen map. Mapkaasna waxaa ku sawirnaa wadooyinka la maro, tareenada la maro. Tareen ka mid ahna tareenadaas toos wuxuu u tagayaa Yurub, Yunan buu tagayaa. Oo waxaa xataa samayn karaan, way iska tuuri karaan tareenka, yani.
Waddankaas Yuunaan ayay toos u tagi karaan, meel yaroo la iska tuuraa jiro, tahriib bay ku gali karaan. Taasna waxay keenaysaa waddankooda inay ku laabtaan. Yani qaar ka mid ahna waxay ahayn ajaanib, qaar ka mid ahna Turki oo dilal soo geystay ahaayeen. Maxaa yeele xabsigan waxaa la geliyaa dadka ugu sumcadda xun, dadka dilalka geysto, dadka kufsiga geysto iyo sidoo kale dadka daraaga iskaga ganacsado. Sida looga baxsadana aad iyo aad bay u adag tahay. Kuwaana yani si waxay ka dhigayaan simple ah, halkaasa ka boodeynaa, halkaasa ka boodeynaa. Hase ahaatee waaqica sidaa uu ka duwanaa. Maalmihii baa sidaa kusii socotay, waxaana kasoo wareegatay ku dhawaad sanad iyo bar. Had iyo jeerna Billy asxaabtiisa waxay ka sheekaystaan qaabkii xabsigan ugu baxsan lahaayeen, waxayna dhowr jeer soo hadal qaadeen isbitaalka waalida. Isbitaalkaasna wuxuu ku dhex yaalay xabsiga oo qaab dhismeedkiisa waxay ahayd qaab simple ah, yani waa laga baxsan karaa. Sidoo kalena waardiyaasha way ku yaraayeen, yani waardiyaal gudaha kuma jiraan, laakiin banaanka ilaalada aad bay u yareed. Hase ahaatee isbitaalkaas waalida qof walba lama geliyo, waxaa la geliyaa oo keliya qofkii iyo dhakhaatiirta nafsiyiinta isku waafaqeen inuu yahay qof waalan. Billyna siduu qorshahan u fuliyo wuxuu la tashtay saaxiibkiisa Patrick, waana ninkii aan indhahay soo xasuusta, gadaal dambe muuqaalkan u laaban doonaa. Waxayna ahayn saaxiibo isku dhow. Haddaba waxay ka wada hadleen qaabka uu xabsiga Billy uga baxsan lahaa, waxayna ku heshiiyeen Billy inuu iska dhigo qof waalan, Patrickna uu baasaboorey waxa u sameeyo, maadaama markuu xabsigan ka baxsado uu u baahan yahay inuu waddankan Turkiga isaga baxo, Gariiga tago, sidaasna Maraykan ku tago. Marka Patrick baa wuxuu ku dhahay: "Dukumentiyo fake ah anaa kuusoo sameynayo, hase ahaatee adiga waxaa iska dhigtaa qof waalan, xabsigaas waalidana tag." Billy qorshihiisu horay ka galay, wuxuuna iska dhigay qof waalan. Maxaabiista ayaa ka dacwootay, dhakhaatiirtii nafsiyiinta sidaa loogu geeyey, waxayna bilaabeen imtixaan inay ka qaadaan. Billyna mar walba wuxuu iska dhigayay qof waalan, yani markay su-aal weydiiyaan su-aashuu u bedelayaa, uu istaagayaa, xoogaa uu qayrinayaa, xoogaana wadciga uu dejinaya, yani kama badbadinayo sidayna uga shakin. Almuhim, Billy wuxuu ku qanciyay dhakhaatiirta nafsiyiinta inuu yahay qof waalan, taasana waxay keentay inay geeyaan isbitaalka waalida. Hase ahaatee Billy isbitaalka waalida markuu sidaan usoo galay ayuu qaac dhahay. Hal maalin kaliya markuu joogay ayuu wuxuu go'aansaday inuu dib u soo laabto xabsigiisa caadiga ahaa, maxaa yeelay isbitaalkan waalida waxaa ku jira dad caadi u waalwaalan. Dadkaana waalida waxaa usii dheer waa dad criminal ah, yani qof waalan oo hooyadiisa dilay ama ciyaal kufsaday ama wax daran sameeyey ayaa meeshan joogo. Tiradoodana aad iyo aad bay u sarreysay. Marka buuqa meesha looma adkeysan karin. Yacni marmarka qaarkood waxaa u imaanaya mid waalan, wuxuuna ku dhahayaa Billy: "Sigaar isii." Yani kama harayo, sigaar buu rabaa bas. Mid ka mid ah maxaabiistaasna waxay kaga dhigtay inuu yahay qaadi, yani sida shuutoo kale maxkamad buu samaystay. Dadkii waalwaalnaa oo meesha joogay qaar ka mid ahna yani xukunkiisii marka maqlaan waxay iska dhigi jireen qof yani dad xoogaa qac dhahay oo yani wayla saayirayeen. Qaar kaloo maxaabiista ka mid ahna yani way iska dawaafayaan, meel tiir ay isaga dawaafayaan, rukun walbo qof waalan ayaa joogo. Billy waa yaaban yahay oo ammaankiisa ma sugno, dad criminal ah oo waalwaalan buu hadda ku dhex jiraa. Almuhim saaxiib yaal, Billy wuxuu ku qasbanaaday dadkan waalwaalan inuu la qabsado, isagoona markaa iska ilaalinayo ilaa uu saaxiibkiisa Patrick dukumentiyada kasoo diyaarinayo. Wuxuuna u sheegay inay ku qaadanayso ku dhawaad 2 isbuuc oo keliya. Sidoo kalena Patrick Maraykanka ayuu wuxuu kasoo qaatay lacag aad iyo aad u fara badan siduu ugu soo saaro dukumentiyada fake-ga ah. Yani suuq madow buu galaya, wuxuu la tacaamulaya dad criminal ah, wuxuu u baahan yahay lacag fiican. Wuxuuna bilaabay inuu la xiriiro dadka criminalka sida ugu soo diyaariyaan dukumentiyo fake ah. Balse maalin maalmaha ka mid ah Billy waxaa u timid fariin ka socota aabihiisa, waxaana ku xusneyd fariintaas in Patrick lagu helay hoteelkii qolkii uu jiifay, isagoo markaana mindi caloosha uga jirto. Yacni Patrick qolkiisa lagu dilay, lacagtii uu haystana waa laga xaday. Maadaama uu la tacaamulayay dad criminal ah oo Turki ah iyo sidoo kale kuwa suuqa madow ka shaqaysto, way mashimeen, lacagtiisa ka qaateen, sidaana way ku khaarijiyeen. Billy wuxuu bilaabay naftiisa inuu eeda dusha ka dul saaro, maxaa yeele wuxuu isleeyahay saaxiibka Patrick dartaa ayuu u dhintay, haddii aadan xashiishkan ka ganacsan lahayn sidaan kuguma dhici lahayn, aabbaha maan fadeexayn lahayn, mushkilooyinkan dhibaatadan dhan dhacayana adiga ayaa sabab u ah. Marka xabsigan waa istaahishaa ee xabsigaada iska dhameyso. Xitaa wareysiyadiisa gadaal dambe ayuu wuxuu ku xusay in uu jeclaan lahaa xabsigaas waalida inuu caadi ugu waasho. Xitaa wuxuu samayn jiray, wuxuu ku dawaafi jiray birta ay ku dawaafayaan yani maxaabiista waalwaalan, isagoona markaa yani raadinayo inuu waasho. Almuhim, waxaa soo dhammaatay bishii lagu qiimeynayay inuu waalan yahay mise inuu yahay qof fiyow. Dhakhaatiirtii nafsiyiintii ayaa mar kale imtixaan ka qaaday, tookadan wuu isdejiyey Billy, caadi uu iska dhigay, waxayna sheegeen in Billy uusan waalneyn. Sidana waxay u soo celiyeen xabsigiisa caadiga ahaa. Haddana Billy wuxuu qorsheynayaa 2dan sano u dhiman inuu caadi u dhammaysto, yani maadaama 2 sano kaliya ay tahay, dhibaatooyinkaas uu familkiisa iyo asxaabtiisa u geystana ay badan tahay, inuu xabsigan iska dhammaysto, kadibna soo baxo, noloshiisa dib usoo dhiso ayuu qorsheynayaa Billy. Maalmihii baa sidaa kusii socotay. Billyna wuxuu noqday qof aad iyo aad u degan, wuxuuna bilaabay inuu tiriyo maalmaha u dhiman, oo wuxuu haystay bahalka taqwiimka ah, maalin walbuu sidaa u tirin jiray. Oo ku dhowaad 2 bilood ama 54 beri markay u dhinneed ayaa waxaa soo booqday qunsulkii Maraykankii oo Turkiga joogay. Wejigiisana xilligaa waxaa ka muuqatay cabsi cabsi ama murug. Billyna markaa wuxuu yaqiinsaday ninkan inuu usoo wado war naxdin leh, yacni sida inuu aabihiisa dhintay ama mushkilad familkiisii ay ku timid. Balse taas baa u rooneed, maxaa yeelay ninkan wuxuu u wadaa War uusan filanaynin Billy. Wuxuu ku yidhaahday, "Niyo, maxkamaddii baa kiiskaada dib u fiirisay, xukunkaadana way bedeshay. Yacni marka hore waxay kugu xukuntay in aad drugskaas isticmaalaysay, hase ahaatee waxay soo ogaatay drugska inaad ka ganacsan jirtay, Maraykankana ku iibin jirtay ayaa soo gaartay. Taasana waxay keentay inay yacni xukunkaada bedesho kana dhigto 30 sano xariga ama 40 sano xariga. Xitaa waxaa laga yaabaa xabsi daa'in in lagugu bedelo," ayuu leeyahay ninkii qunsulkii ahaa. Billyna waa yaaban yaho, indhuhu taagay, wuxuu sameeyana ma garanayo. Isla markaasna waxaa kusoo laabatay fikraddii ahayd xabsigan inuu ka baxsado. Isla sidii uu filinayaa dhacday, maxkamaddina waxay ku xukuntay 30 sano xarig ah. Balse tookadan xabsigan kuma dhammaysanayo. Xabsigii baa laga bedelay, waxaana la geeyey xabsi kale. Xabsigaasna waxay ku taalay jasiirad, yacni jasiiraddan gebi ahaanba xabsigaas kaliya ka dhisan. Maxaabiistana si free ah bay isaga wareegi jireen jasiiradda, oo cid haba yaraatee yacni xadidi jirtay ma jirin, maxaa yeele badda ayaa ka hortaagneed jasiiradda inay ka baxsadaan. Oo waa run, waardiyaal way jireen oo cambaro ay seexdaanna way haystaan, laakiin yacni cadaadis weyn lama saari jirin. Xitaa meeshay caadi uga shaqaysan jireen, yani meesha waxaa ku taalay warshado waaweyn. Warshadahaasi ka shaqaynayaan, waxay soo saarayaan caagadaha balastiiga iyo waxyaabahaas. Lacagna waa lagu siinayaa. Haddii si fiican u shaqeeyaana laga yaabaa xukunkooda in la yareeyo. Billy xabsigan uu ku degay oo way u dhaantay xabsiga hore, maxaa yeele freedom buu haystaa, sidoo kalena wuu shaqaysanayaa. Wuxuuna isleeyahay hubaana in marnaba uu weynaynin qaab uu xabsigan uga baxsan lahaa. Waxaana badanaa timaada doomo waaweyn, kuwaasoo sida xamuul khudrawaad iyo fawaakih iyo waxyaabahaas. Kuwan maxaabiista shaqadoodana waxay ahayd khudrawaadkaas inay dhaqaan, nadiifiyaan, kadibna ay yacni package ku sameeyaan sida supermarketyada loogu iibiyo. Way nadiifin jireen, way jarjari jireen, kadibna waxay ku dhidi jireen bahalada loogu talagalay ay ku sameeyaan meesha xabsiga. Billyna maadaama uu ahaa nin caqli badan, wuxuu mulaaxadeeyey markabkaas weyn oo sido khudrawaadka iyo xamuulka in ay jirto doomo yaryar oo alwaax ka samaysan. Yani doomahaasi saaraan khudrawaadka iyo fawaakihda, kadibna jasiiradda tagtaa. Markii ay maxaabiista kasoo dejiyaan doontaas waxa saaran, doonta keligeed ayaa la celin jiray, yani hal qofa saaran, waxay ku celin jireen markabka. Mulaaxadadaasi, muraaqabadaas dheer kadibna wuxuu ku fakeray doontaas markay laabanayso inuu raaco, sidaasna markabka uu ku raaca. Laakiin way suurtageli weyday, maxaa yeele waardiyaasha waqtigii ay ugu adag tahay, yani shaqadoodu waxay bilaabataabo markii ay xamuulka soo degayso, sidoo kalena la saarayo markabka. Hase ahaatee way u suurtageli weyday, maxaa yeele waardiyaasha indhahooda waa fuul, waana marka keliya ee shaqadooda si fiican u qabsadaan markay maraakiibtaas kasoo dejinayaan xamuulka, sidoo kalena ay doonta celinayaan. Maxaa yeele ma rabaan maxbuus maxaabiistan ka mid ah, waana maxaabiista ugu halista badneed yani kuwa Turkiga soo maray. Marka ma rabaan mid ka mid ah inuu doontaas afduubto ama inay baxsadaan. Taasna waxay sababtay Billy inuu ka quusto qorshahaas. Maalmihii baa sidaa isaga sii socotay, Billyna shaqadiisii iyo wixiisuu iska sii wataa. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo dhacday dabeel aad aad u xoogan. Taasna waxay sababtay markabkii xamuulka siday inuu badda ku hakado, sidoo kalena doomihii yaryaraa uu soo dirsanayay had iyo jeer inay xeebta iska taalo. Habeenkaasna Billy wuxuu go'aansaday inuu baxsado. Taariikhduna xilliga waxay ku beegneed, sidaan muuqaalka horey usoo xusay, 2da Oktoobar ee 1975-tii. Qaab dhismeedka xabsigana uma dhisnayn sida xabsi oo kale, yani wuxuu u dhisnaa sida meel guryaha boarding oo kale u dhisnaa, oo dhismooyinkaas ayay qayqaybiyeen. Qayb waxay ka dhigeen meel ay maxaabiista seexdaan, qaybna waxay ka dhigeen meesha lagu shaqeeyo, qaybna meesha waardiyayaasha iyo idaarada laga maamulo xabsiga. Haddaba maalinkii oo dhan maxaabiista way soo wareegi karaan, shaqadoodana way qabsan karaan. Hase ahaatee marka la gaaro habeenkii, kadib markay casheeyaan, waxay isugu imaan jireen qolkooda. Waxayna ahayd dhowr qoloo waaweyn, kuwaasoo 30 30 sariir yaalo. Marka waardiyaasha ayaa imaan jiray kadib markay casheeyaan, maxaabiista mid mid u tirinayeen, kadibna maysan ogoleen habeenkaas inuu qof baxo, yani habeenka lama ogoleen in la wareego, oo way iska bixi jireen, oo maxaa yeele isma laha maxaabiistan ayaa baxsanayso. Billyna fursadaasuu ka faa'iidaystay. Kadib markuu arkay xaaladaha inay degtay, sariirtiisuu kasoo degay, meesha koruu seexanayay. Barkinta hoostiisna waxaa ugu jirtay mindiyar uu kasoo xaday meeshii warshada aheed uu ka shaqaynayay. Kadibna daaqadu ka baxay, maxaa yeele sidaa horey muuqaalka u xusay, xabsigan albaabaha lama xiro, daaqadahana iska furan yihiin. Marka maxaabiista freedom bay dareemi jireen, yacni sida hotel inay jiifaan camal. Billy tartiib tartiib buu u socdaa oo wuxuu iska ilaalinayaa waardiyaasha kor saaran. Waxayna haystaan toosh, sidaas bay u wareejinayaan, yani siday u arkaan maxaabiista qof ma baxsan rabo, xaaladaha ayay sugayaan. Sidoo kalena waxaa jiray waardiyaal roondo sameynayo. Billy kamuusan welwelsaneen kuwan kor saaran ee wuxuu ka cabsanayay had iyo jeer kuwaas roondada sameynayo, maxaa yeele kuwan kor saaran wuu xifdiyey routiinkooda. Yani markay tooshka soo wareejinayaan, isla markii ma wareejiyaan ee qaab uu soo xifdiyey, macnaha maalmo dhowr maalmood uu fiirinayay qaabkay u wareejiyaan nalka. Markuu xifdsan yahay wuu iska ilaalin karaa. Balse mid waardiyaashaas ka mid hadduu qabto, way u dhammaatay Billy. Marka Billy tartiib tartiib buu u socday oo wuxuu ku dhuntay meel qashinka lagu daadiyo. Indhihiisana waxay hayaan badda. Wuxuu rabaa doontaas xariga ku xiran inuu qaato oo badda sidaa ku galo. Oo xoogaa markuu isdejiyo uu hubsaday tooshashkii inay ka leexdeen, waardiyaashana ay ka fog yihiin, ayuu wuxuu bilaabay inuu simbirxooday, yani sida ciidanka oo kale xabadka ku socdo. Si xooganna uu u socday, oo tooshka haddii lagu ifiyo isla markiiba waa la arkayaa. Hase ahaatee Billy wuu badbaaday, sideena wuxuu ku tagay badda. Biyahan xilliga Aad iyo aad bay u qabowday, saaxiib yaal. Hase ahaatee Billy umuusan jixin jixin oo waxaa ka go'an bacaawo inuu baxsado. Doontii buu tartiib u fuulay, waxaana ku xidhnayd xarig. Xarigaas buu wuxuu bilaabay tartiib tartiib inuu jaro. Qayb xariga ka mid ahayd waxay ku xidhnayd yacni meesha dhagaxa, qayb kalena waxay ku xidhnayd markabka weyn, oo markabka waxay u dhoweyd xeebta. Qaybta xariga ahayd oo jasiiradda xigtay uu ku guuleystay inuu jarjaro. Hase ahaatee qaybta markabka asagoo jarjarayo ayaa mid markabka ama doonta saaran daaqadu soo furay, maxaa yeele wuxuu maqlay shanqar. Billyna waa isdejiyey, wuxuu iska dhigay qof aan doonta saarnayn. Ninkii markabka weyn saarnaa xoogaa wuxuu fiiriyay hareeraha, laakiin hoostiis muusan fiirin. Hadduu hoostiis sidaan u fiirin lahaa, wuxuu arki lahaa Billy oo xaaqa yar ama candhuuf ku dhegnayd ayuu wuxuu ku tufay badda. Billyna Ilaah uu ku badbaadiyey xaaqadaas, badda sidaa ugu dhacday. Kadib ninkii markabkii saarnaa daaqadii sidaa buu ku xiray. Billyna wuxuu ku guuleystay xariga inuu jarjaro, sidaana baddu ku galay, oo hirkii dabayshii baa caawisay, waxayna ka fogeysay markabka. Kadib markuu hubsaday xoogaa inuu ka fog yahay jasiiradda iyo markabka, ayaa wuxuu bilaabay inuu xoog u socdo, wuxuuna isticmaalayay gacmihiisa iyo sidoo kale badalada ama alwaaxyada. Magacaas haddaad garanaysid, comment ku soo qor. Waxaa u malay in loo badeel ma ma aqaan. Almuhim, saaxib yaal, ninkii ugu dambeyntii wuxuu ku guuleystay inuu sidaa badda ku galo. Xoogna u socday, wuuna faraxsanaa, oo wuxuu islahaa 30kaas sano oo xabsiga aad ku qaadan lahayd waad ka badbaaday. Wuxuuna ku fikirayaa qaabkuu familigiisa kula kulmi lahaa iyo steebyada kale uu qaadayo. Balse farxadiisa gabi ahaanba way isbedeshay kadib markuu la kulmay wax uusan filanaynin. Mushkiladii ama caqabooyinkii soo wajahday Billy ayaa waxay ahayd itijaahaadka, oo muusan garanaynin meeshay ka xigto koonfurta. Wuxuu u socdaa koonfurta oo magaalada halkaa bay ka jirtaa. Hase ahaatee isagoo isticmaalaya maskaxdiisa, xidigaha iyo dayaxyadan ka faa'iidaysanayo, ayuu wuxuu ku guuleystay inuu itijaaha soo helo. Sidiina buu wuxuu ku bilaabay inuu xoog ku socdo, isagoona murqihiisa isticmaalayo. Wuxuuna sidoo kale qaadaya hees siduu isku dhiirigeliyo, oo wuxuu lahaa ama magaaladaas baan ku guulaysan inaan tago ama waan dhimanba. Yacni baddan inuu ku dhinto ayaa loo qaatay inuu xabsigaas ku laabto, 30 sanona sidaa kusoo cuno. Almuhim, saaxib yaal, ugu dambeyntii kadib dadaal dheer, Billy wuxuu ku guuleystay inuu xeebtii tago, waxayna xilligaa ku beegnayd subaxdii, yacni habeenka oo dhan baddaas buu ku jiray. Xeebtii markuu sidaa ugu soo degay ayuu farxay. Hase ahaatee muu dabaaldegin oo muu seexan oo muu nasan, maxaa yeele xalay uu soo daalay ee socodkiisii horey ka bilaabay, maxaa yeele wuxuu ogyahay subaxdii in maxaabiista la tiriyo. Haddana way garteen inuu baxsaday Billy, wayna baadigoobi doonaan, sidaasna inay kusoo qabtaan baa laga yaabaa. Marka meeshan inuu ka baxsado oo magaalada galo ayaa loo baahan yahay. Oo dhowr kilomitr markuu socday wuxuu soo gaaray magaaladii, halkaana wuxuu ka qabsaday taxi. Waxaan laga yaabaa inaad isweydiiso, Billy halkuu buu lacagta ka keenay? Maxaabiista waxaa loo ogolaa, saaxiib, lacag in loo soo diro. Billyna xilligaa wuxuu haystay 500 oo leero. Leerada xilligaasna tayadeeda aad iyo aad bay u sarreysay. Oo taxigiiba wuxuu geeyay meesha basaska laga raaco, wuxuuna raacay baskii Istanbul u socday. Sidaana Billy wuxuu ku tagay Istanbul, wuxuuna degay hotel. Hoteelkaasna wuxuu ku ogaa inuu ka shaqayn jiray nin Afghanistan u dhashay, waxayna noqdeen asxaab. Wuxuuna ka ballan qaaday haddii uu xabsigan kasoo baxsado inuu qarin doono, ku caawin doonana inuu magaaladan ka baxsado siduu Maraykanka u tago. Hase ahaatee ninkii hoteelka joogay markuu weydiiyey ninkaas Afghaaniga ah, wuxuu ku dhahay ninkan aad sheegaysid mar hore ayuu baxay oo waddankan maba joogaba. Billyna safarkii iyo baxsashadii buu kusoo daalay, wuxuuna ka codsaday ninkii hoteelka joogay in qol uu siiyo, qol xoogaa degan oo buuqeeda aansan badnayn ayuu ka codsaday. Qolkii baa la siiyey. Ku dhowaad 24 saac ayuu Billy hurday, yani markuu quraacday, cunto cuna kadib. Yani markuu soo kacayna isla markii wuxuu ka codsaday ninkii meesha joogay inuu siiyo map, maxaa yeele xilliyada Google Map lama isticmaali jirin, taleefanana ma aqaan inay jirtay 1970 iyo dhowr iyo toddobaatankii, taleefano inay jirtay in kale ma garanayo. Marka map buu codsaday, mapkiina waa loo keenay. Wuxuu rabaa inuu tago Griiga. Xilligaana Turkiga iyo Yuunaan ama Griiga waxaa ka dhexaysa cadaawad, cadaawadaasna ilaa hadda way socotaa baan u maleen. Marka qorshihiis wuxuu ahaa inuu waddankaas si tahriiba ku galo, maadaama ay xuduud leeyihiin. Kaliya waxaa jirto webiga, yacni dadka tahriibiyaasha Soomaalida tahriibiya waad aragteen waana daawateen. Webigaas dhinaca kale haddaad u dhaafto waxaad joogtaa Griiga. Ciidamada Turkidana kuma soo gudbi karaan, kuwan Griigana kuma soo dhiibayaan haddaad baxsato oo iyaga isku dhiibto. Marka Billy qorshihiis wuxuu ahaa waddankaas inuu galo, oo sidii buu ku dhaqaaqo. Wuxuu tagay xuduudii. Xuduuddaasna waxaa joogo ciidamo Turkiyaan ah oo labalaba u socdo. Nasiib wanaagna ciidamada maysan badnayn meesha, xuduudan aad iyo aad bay u dheer tahay. Marka laga yaabaa laba ciidan oo kaliya in dhowr kilomitir isku hayaan oo waardiyeynayaan. Taasuu ka faa'iidaysta Billy. Xoogaa markuu eego tartiib tartiib u socdo, wuuna foorarey, marmarka qaarkoodna wuxuu ku soconayay xabadkiisa. Markii ay ciidamada usoo dhawaadaan geed buu ku dhuumanayay ama uu seexanayaba. Ugu dambeyntiina wuxuu ku guulaystay inuu dhinac kale u tallaabo, yacni markuu dabaashay kadib, webiga inaad ku dabaalataa lagaa rabaa, ma ogtaha. Markuu dabaashay kadib dhinac kale u tallaabay, sidaasna wuxuu ku galay keentii. Haddana wuxuu iska ilaalinayaa ciidamada Gariiga. Laga yaabaana ilaa hadda xuduudda Turkiga inuu ku jiro oo isleeyahay waxaad u tallaabtay waddanka Gariiga, maxaa yeele wuxuu ka tixraacayo keliya waa maabka. Xilliyadaana taleefon ma jirin, sida muuqaalka hore usoo xusay. Billy suu tartiib tartiib ugu socday ayaa wuxuu soo gaaray meel teendha ah oo ciidanka seexdaan, wuxuuna qiyaasay in ciidan uu ku jiro meesha.
Kadib socodkiisa xoogaa xoojiyey sida qofka gudaha ku jiro uu usoo baxo, oo nin ciidana soo baxay siduu filanayay. Wuxuuna soo baxsaday qorigiisa, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo, ku dhaho: "Yaa tahay? Kumaa tahay? Halkee baad ka timid?" Su-aalahaas ayuu weydiinayaa. Hase ahaatee Billy ma fahmayo, maxaa yeele luqadda uu ku hadlaya ninkan waa luqad qariiba, Turki ma aha, Ingiriisna ma aha. Billyna tookadaas ayuu farxay, maxaa yeele hadda wuxuu yaqiinsaday inuu joogo waddanka Griiga. Wuxuuna bilaabay isagoo faraxsan oo qoslayo gacmaha inuu kor u taago, isdhiibana. Ciidankii meesha joogo Griiga ah isku imaaday, sidiina waxay ku qabteen Billy, oo ku dhowaad 2 isbuuc ayay jirdilayeen sida uga soo saaraan macluumaad xasaasi ah, oo waxay islahayn ninkan waa sirdoon oo kuwa Turkida soo diray. Hase ahaatee markay xaqiiqsadeen inuu yahay Maraykan, Turkigana aan shaqo ku lahayn, way iska sii daayeen, safaaraddiisa la xiriireen, waxayna geeyeen waddanka Jarmalka. Taariikhduna markay ku beegneed 24-ta Oktoobar ee 1975-tii ay wuxuu u dhoofay Maraykanka, waddankiisuu sidaa ku tagay. Billy markuu sidaan uga soo degay New York, familkiisii asxaabtiisa soo dhaweeyey. Warbaahinta Maraykankana sheekadiisa ayay aad iyo aad uga hadlaysay, maxaa yeelay qisadiis way faaftay oo waxaa loo haystay hero, maadaama uu kasoo baxsaday xabsiyadii ugu adkeyd ee waddanka Turkiga. Oo dhowr isbuuc kaliya markuu joogay wuxuu bilaabay TV-yada inuu kasoo muuqdo, qisooyin laga qoro, buug buu alifay, filimaanna waa laga sameeyey. Haddaba su-aashan adinka ayaa idiin daanayaa: Billy buubuunintan la buubuuniyey, filimaanta laga sameeyey, yacni warasyadan uu had iyo jeer kasoo muuqanayo, miyuu istaahilaa mise maya? Oo maadaama uu ka ganacsan jiray xashiishka, qaldanaana, yacni criminal yahay, waay ay sidaa ula dhaqmayaan? Haddaba comment igu soo qor, miyuu istaahilaa mise maya? Oo filinkii laga sameeyey Billy, saaxib yaal, waxaa lagu bahdelay Turkida, sumcadoodana hoos baa la dhigay. Oo maadaama ay iclaanka gacanta ku hayaan, waxa xun waxay ka dhigaan wax fiican, sidoo kalena waxa fiican waxay ka dhigaan wax xun. Waxaana taa tusaale idinku ah filinka Black Hawk Down. Dhammaan caalamka waxay ogyihiin Maraykanka in lagu jabiyo Soomaaliya, balse filinkii laga sameeyey dhacdadaas waxay iska dhigeen inay yihiin dad hero ah oo kusoo guuleystay dagaalkaas. Dagaalka Vietnamna filimaan badan bay ka sameeyeen oo isku bunbuninayaan. Marka meeshan waxaan kusoo gabagabeynaynaa, cidda iclaanka haysato ayaa caalamka maamusho, waxay rabtana way ka samaysataa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena caawa bartaani ku dhamaatay. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like-ta, share-ta, comment-iga ka hilmaamin, siina share garee muuqaalkan, comment yaroo dhiirigelin ahna oo sidaadoo kale ahna ka dhiibo. Intaan muuqaal kale ku kulmayna waxaan leeyahay assalaamu calaykum.